500 oo arday ayaa u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare magaalada Beledweyne. Sida qodobkan ay ku faahfaahinay wariyeena Maxamed Cismaan Makaraan.
Furitaanka imtixaanka shahaadiga oo ay dowladda Soomaaliya sanadkan ka qaadaysa guud ahaan ardada Soomaaliyeed ayaa qaybta magaalada Beledweyne waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, midka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo laamaha ammaanka. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cismaan Maxamed Cilmi ayaa ka warbixiyey goobta imtixaanka lagu qabanayo iyo tirada ardada maanta u fadhiisanayso magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolka.
Waxaa jira lix xarumood. Lixda xarumood waxay kala yihiin xaruntan hadda aan joogno oo ah Mujamac, iyo xarunta Buundaweyn, xarunta Alaqsa, iyo xarunta Xaawataako, iyo xarunta jaamacadda Beledweyne iyo Cumar bin Khadaab. Lixdaas xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaanka maanta halkan loo joogo in la furo oo madaxda gobolka ay isugu timid. Waxaa jirta marka ardada ka baxaysa oo sanadkan inay ka baxdo waxa ay la eg tahay 1467 arday.
Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay sugayeen goobaha lagu galayay imtixaanka magaalada Beledweyne. Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne Cabdi Cumar Siyaad ayaa ka hadlay ammaanka goobaha ay fadhiisanayaan ardada galaysa imtixaanaadka.
Annagu maadaamaan nahay dadku uu dadkeenni yahay, dalkuna uu dalkeenni yahay, ardadu ay ardadeennii tahay, waxaan xoogga saarnay oon isku dhabar jebinnay siday ku qabsoomi lahayd hawshaas, ayadoo sidaad og tihiin dowladda Soomaaliya awood ay ciidamada qalabka sida ay maarata baahidooda ku daboosho aysan lahayn. Khaasatan hadda markaan ku hadlayo ciidamada qalabka sido, waxaan ahay sarkaal booliisa saldhigga degmada Beledweyne madax ka ah. Ciidamada saldhigga Beledweyne joogo ee booliiskaahu waxaan ka shaqaynaya, waxaan labalaabi doonaa intuu imtixaankaanu socdo amniga ardada qalin jebinaysa ee gobolka Hiiraan.
Yuusuf Axmed Xagar, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa baaq u jeediyey ardadii ka qaybgalaysa imtixaanka, isagoona sidoo kale la dardaarmay macalimiinta iyo guddiga imtixaanka saxayo.
Imtixaanka qolada qaadaysa marka hore waa u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan rabnaa in wixii Alla la siiyo ayna siiyaane, sida Soomaalida qaar u dhaqantay aysan ula dhaqmin carruurtayna iyo ardadayna. Waa ku kalsoonnahay imtixaankoodaan, ku kalsoonnahay waxbarashadoodaan, ku kalsoonnahay dadaalkoodaan ku kalsoonnahay. Waa u jeediin, waxaanu nahay gobolka Muqdisho ku xiga ardada maanta fariisanaysa imtixaanka markii loo fiiriyo. Sidaas daraaddeed inaan dadaalnay waa caddahay. Adinkana waxaan idiga codsanaynaa, meel lagu meel mariya idima lihiin oo annaga in la anfacayn, laakiin waxaan idin leenahay sida Soomaalida qaar ay u dhaqmaan markay qalinka gafuurka ka haayaan inaan loola dhaqminaa waa idiga codsanaynaa. Waxaad noo qabanaysiin iyo waxaad hore u soo qabateenna waa idiga mahad celinaynaa. Hadda annagoo idin garab taagannahay haddii Alla idmo.
105 goobood oo ku yaallo caasimadda iyo gobollada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga fadhiisanayaa imtixaanaadka oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya, waxaana tirada guud ee ardada galaysa imtixaanaadka lagu sheegay 31,500 oo arday, kuwaasoo guud ahaan ka galaya dalka.